Garow u duqaynayaa baan ku Cabdi Bile.
Iyo qoladan buri culustu waxaan miyaanay talo mar qurayna la arkin, saaxib?
Ma arkayaan, saaxiib.
Yaa.
Waxaan ma arkaan, indhahooga Ilaahay uu ka qariyey.
Yaa laha horta guryihiinna iska aada, allihiinna hadduu alla yaan afriskaas idin
Ragga Ilaahay uu ka qariyey bahaladan. War waxaan maaha masdac, wallaahi baan kuuri, waa nuclear.
Waar waa nuclearkii Afrika.
Waa hubkii lagu duqayn lahaa magaalada Laascanood iyo Garowe, lagu baabiin lahaa. Hubkan culus ay maanta soo bandhigeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee duleedka magaalada Laascanood lagu soo bandhigay. Hubkan aad arkaysaan waa hub argagixiisa wata. Asalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daawanaysan waa wariyayaan Lacabdi. Xagga YouTube-ka haddaad naga daawanaysana Warsida TV baynu qoran. Bila caleyk subscribe-ta nagu soco, maamada muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya, followdana nagu soo deeqa, bal sii share gareeya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta allayay joogaan gaadhsiiya. Saaxiibayaal, bal waxaan idiin hayaa hubkii duqayn lahaa magaalada Laascaanood ee burburin lahaa magaalada Garowe oo jiidda hore ay geeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubkaasoo u dhaca sida daroondooriga. Hubkaa markaa lagu rido magaalada Laascaanood way baaba'aysaa, magaalada Garowena toos buu duqaynaysaayo way baaba'aysaa iyadna. Bal hubka culus ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jiidda hore ay geeyeen duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo laga cabsi qabo dagaaladii ugu cuscuslaa inay ku dhex maraan kooxaha huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan ayaa la sheegay in Somaliland ay geysay sidii ay u burburin lahayd magaalada Laascaanood iyo magaalada Garowe ay ugu duqeyn lahayd hubkan culus. Saaxiibayaal, haddaba hubkan aan idiin hayo waxa weeyaan waa hubka aadka u culus ee loogu talagalay inuu meelaha fogfog uu duqeymo culus uu ka geysto. Bal hubkaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigayaan ee leeyihin Garow waa lagu duqeynaya, bilaa caleyk, bal muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
Wallaahi Garow u duqaynayaa baan ku Cabdi Bile.
Iyo qoladan buri culustu waxaan miyaanay talo mar qurayna la arkin, saaxib?
Ma arkayaan, saaxiib.
Yaa.
Waxaan ma arkaan, indhahooga Ilaahay uu ka qariyey.
Yaa laha horta guryihiinna iska aada, allihiinna hadduu alla yaan afriskaas idin
Ragga Ilaahay uu ka qariyey bahaladan. War waxaan maaha masdac, wallaahi baan kuuri, waa nuclear.
Waar waa nuclearkii Afrika.
Hubkan haddaba aad arkaysaan waxaa loogu talagalay in lagu duqeeyo magaalada Laascaanood ee kooxaha huwanti gabaad ay ka dhigteen. Hubkan marka laga rido magaalada Laascaanood, Garowe toos ayuu ugu dhacaya, iyadoo la doonayo Garowe maadaama ay Puntland soo gashay afaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkaa Hartiyeed iyo dhulkaa Majeerteen waxaa laga dhigi doonaa dhul Isaaqu iska leeyahay. War iyadaa Puntland looga taag waayey. War arrimaha Laascaanood iyo Jamhuuriyadda Somaliland faraheeda ka bax. Libaaxii hurday iyagaa Harti isku kiciyey, libaaxyadii way soo noqonayaan. Duleedka magaalada Laascaanood ayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee abid ugu tiro badnaa, abid ugu xooganaa ay joogaan, iyagoo loogu talagalay in ay gudaha magaalada Laascaanood ay ka tirtiraan kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascaanood. Ballantuna waxa weeyaan in Garowe ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhex qadeeyaan. Intee la lahaa war Garowe fadhiya oo nabadiina yaraad iskaga noolaanaysaan, dowladda taarta daran ee Puntland ayaa haddaba ciidamo intay keentay magaalada Laascaanood ayaa haddaba Somaliland waxay kaga jawaabaysaa jawaabihii ugu cuslaa ee Puntland ay mudnayd, maadaama ay Puntland dowladda yaree taarta daran leh ay diiday nabadii. Hubkan aad arkaysaan Somaliland waxay ugu tala gashay in ay ku duqayso magaalada Laascaanood ay kooxaha huwantu gabaad ka dhigteen iyo dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee Garowe in madaafiicdan culus lagu rido ee uga qaxaan magaalada Garowe, dadkoogu ay barakac u noqdaan. Haddaba huwantii marka ay hubkan aragtay argagax iyo amakaag ayay ka qaaday. Waxaa la yaabaaba in ay huwantu dhexdooda ay isku khilaafaan, uu khilaaf soo kala dhex galo, maadaama hubkan ay aada u casrisan yahay, uu aad darandoori ugu dhacayo, duqeymo culusna uu ka geysan doono magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sidii ay uga difaaci lahaayeen cadowga kusoo duulay magaalada Laascaanood ee isku soo bahaystay huwanta iyo Harti iyo argagixiso dhan. Ciidamada qaranka looga biqi maayo kooxa yaroo huwana oo iyo hiil Harti oo isku soo bahaystay magaalada Laascaanood ay doonaya amnigeeda inay khalkhalgeliyaan. Magaalada Laascaanood waxay ka tirsan tahay ee weligeed ay ka tirsanayd kana tirsanaan doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobol ka mida Somaliland. Puntland ma waxay isleedahay qaata gobolka Sool? War dee markiina hore Majeerteenoo Dhulbaanta wuu idin diiday. Wixii ay Majeerteen ay dagaalada culus ay kusoo qaadayeen, ciidamada ugu badan ay keenayeen magaalada Laascaanood, Dhulbahantu wuxuu ku yidhi: annagu haddaanu maamul aanu doonino, dowlad yaroo taar daran leh inaanu hoos tagno, Somaliland oo dowlada ayaanu haysan lahay. Dhirbaaxadii ku dhacday Majeerteen way kasoo kaban laayeen. Waxay iminka Majeerteen ballan qaadayeen inay ciidamada Hiil Harti ay kala baxayeen magaalada Laascaanood, maadaama ay dantii ay ka lahayeen magaalada Sool ay Dhulbahante u tixgelin waayeen, eenay doonayeen in ay magaalada Sool ay hoos keenaan dowladda Puntland, ay ka dhigaan maamul goboleed. Taa way diideen. Haddaba Somaliland maxaa uga qoondaysan magaalada Laascaanood? Sideeba inay magaalada Laascaanood ay uga soo ugu mar dambe usoo geli doontaa gacanta Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa muuqaaladii ugu xasaasiyansanaa, maadaama ciidamada aadka u tiro badan ee dul fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee ciidamada qaranka la doonayo in ay mar quraata saa loogu fasaxo magaalada Laascaanood ilaa iyo intay kasoo taabanayaan xuduudda Garowe, iyagoo kooxahihii huwantu ay barashar iyo cadaadis ay kala kulmayaan ciidamada qaranka ee habeen iyo maalin ay doonayaan inay huwantu daafac ugu jirto ama dhufaysiyo. Haddaba ciidamadan looguma talagelin in ay dadka shacabka ee magaalada Laascaanood ay waxyeelo gaadhsiiyaan. Waxaa loogu talagalay inay waxyeelo gaadhsiiyaan cadowga kusoo duulay magaalada Laascaanood ee horkacayso argagixisada iyo kooxaha huwanta iyo Heel Harti ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Somaliland looga baqi maayo ciidamadeeda kooxaha huwanta iyo Hiil Harti ee isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Ciidamadani waxay u tababaran yihiin sidii cadowga kusoo duula Jamhuuriyadda Somaliland ay dhirbaaxo culus ay ugu dhufan lahaayeen, ee wax walba ay kala hortegi lahaayeen. Haddaba huwaney, ciidamadii iyo hubabkoogii cuslaa iyo tiknikooyin iyo hubabka noocyadiisa culus waxay ku soo waajahan yihiin magaalada Laascanood ayaamaha soo socda. Dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood, iyadoo halkaa aad iyo aad layskugu dhammayn doono oo la qoondaynayo in ay dagaaladii ugu dambeeyey ay noqdaan oo lagaga sifeynayo kooxaha huwanta iyo Hiil Harti ee isku soo bahaystay magaalada Laascanood, uu horkacayo argagixisadii ugu weyneed ee magaalada Laascanood ka dagaalamaya, Cabdimadoobe. Waxaa la doonayaa in laga sifeeyo ilaa inta xuduudda Garowe lasoo taabanayo ciidamada qaranku ay socdaan. War hubkan markii hore laguma riday, waa laga ilaalinayay, laakiinse hubkan imka darondooriga u dhacaya waa lagu ridaya, waa lagu duqaynaya. Waa hubkii lagu duqayn lahaa magaalada Laascanood iyo Garowe, lagu baabiin lahaa. Hubkan culus ay maanta soo bandhigeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee duleedka magaalada Laascanood lagu soo bandhigay. Hubkan aad arkaysaan waa hub argagixiisa wata, loo naxariisan maayo kooxihii huwanta. War bilaa caleyg, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel aliyo meel kastay joogaan u laygareeya muuqaalkan oo u sheergareeya oo fogeeya in uu huwanti uu ku soo socdo hoog iyo balanbal iyo bayhoof iyo qax iyo barakac iyo xasuuqii abid ugu weynaa inuu yoomal qiyaamo yari uu kaga soo socdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasuuqa ka dhac magaalada Laascanood 2023-ka waabaa nala xasuuqay, Dhulbahanta wuu ku barooran doonaa. Ba aye maxaa noo geeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Arrinteen muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doona daawadayaal, waa Ayaanla Cabdi oo idinla sidaaye, fi amaanillah.